Meydkiina wuxuu ku jiraa firintijeerka, mana la soo bixin doono ilaa aan cadaaladda ka helno. Ma fahanteen? Waxaa kaloon doonaynaa cadaalad, in cadaalad la waafajiyo.
Nabadoonkana sida ugu dhaqsida badan in laysoo deeyo, meydkaygana waxuu ahay laga soo garbaxo. 2 bilood aad sheegtay, 3 bilood aniga firinjeerka igu jira haddaan laga soo bixin. Haddaan maanta cadaalad waana, berri saacaddan warku waa isbedelaya.
Waxaan nahay muwaadiniin la dilay, dad xoolahoodii lagu dilayaan nahay, dad xoolahoodii lagu dilayaan nahay, lagu xiray.
Deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa dil loogu geystay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Nuur Afrax, waxaana eheladiisa oo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee warbaahinta kula hadlay waxa ay markaasi ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaalad u keento dilka wiilkaasi. Waxa ayna sheegay in dilkaas uu ka dambeeyey kadib markii laysku qabsaday dhul ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in meydka Allah u naxariistay Cabdulaahi Nuur Afrax hadda mid ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho firinjeeri markaasi yaalla uu ku jiro, islamarkaana ay markaasi aasi doonin ilaa ay cadaalad ka helaan. Waxaana ay baaq u direen madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee amniga dalka.
Waxaan ugu yeernay arrin dhacday oo dhacdo ah oo ka dhacday Ceelhuur iyo maaragtay haddii Alla Jasiire dhexdeeda oo haddii Alla kuu rooyahay wiilna looga dilay, wiilkiina ciddi dishay iyaan haddii Alla kuu rooyahay noo imaanin. Waxaan aad iyo aad ugu sheegaynaa Wacdaan Ismaan nimanka la yidhaaha naga dilay wiilkaas. Waxaa la yidhaha ninka dilay waxaa la yidhaahdaa Cilmi Cali Yuusufey, nabadoonkiisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulla Cumar baa la yidhaha. Waxaan u sheegaynaa Wacdaan Ismaan in wiilkaas ugu jiro firinjeer ugu jiro, annagoyna yaqaaniin oo degmada isla degan oo deegaanka isla degan, inay wiilkay naga dileen iyo noo imaan waayaan oy nala duugi waayaan, aad iyo aadaan uga xunnahay.
Madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, inta waxgasho waxaan ka cosaynaa arrintaas inay farageliyaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, kulli intii waxgashaa waxaan rabnaa arrintaas inay soo farageliyaan. Shala dhacda ka dhacda ee saacan aan layska warsanin, waana meeshay ka dhacday. Waxa waaye nin la yidhaha Cilmi Cali Yuusufey iyo cidaynaana dhulaan isku haysanay oo isagu nagu haystay oo nagu gardaraysaayey. Gardarradina waxay keentay inuu intuu noo adeegsado buluusi militaar oo nagu dilo. Marka si islaamnimo hadday jirto oo dowladnimo jirtaa, dadka uma tabar yarin, waana la yaqaanaa. Galab ahaan galabna igama maqnaa lahayn cunugayga, galab igama maqnaa lahayn haddaanan aanan sharciga aanan fiiriyaynin. Marka nabadoonkiisi waa xiran yahay. Nabadoonkina sida ugu dhaqsida badan in laysoo deeyo, meydkaygana waxuu ahay laga soo garbaxo. 2 bilood aad sheegtay, 3 bilood aniga firinjeerka igu jira haddaan laga soo bixin. Haddaan maanta cadaalad waana, berri saacaddan warku waa isbedelayaa.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaato ka dhacday Jasiiro oo inagu sameeyeen niman dhulbooba oo dhulkayni ku dila dadka kuna dhibaateeyey. Meydkiina wuxuu ku jiraa firintijeerka, mana la soo bixin doono ilaa aan cadaaladda ka helno. Ma fahanteen? Waxaa kaloon doonaynaa cadaalad, in cadaalad la waafajiyo oon cadaaladda aan helnaa ayaan ka doonaynaa dowladda federaalka. Sidaas darteed ayaan waxaan rabnaa cadaaladaan u baahnaa.
Waxaan ka cabanaynaa oo maanta meeshaan isugu keenay iyadoo ah maalin soonqaada, meyd Keniyo firinjeer ku jiro, nalan ku dilay dhulaan annaka leenahay, nin la yidhaahdo Cilmi Cali Yuusufe. Cid ka hadaba timida meydkeena ilaa saacaddaana aysan jirin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, inta dowladdaahoo wax gasho, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan. Dhulkayna dhexdiisa nala ku dilay, dhiiggaynu ku baxay, dhashiika dowladdu leedahana nala kula dilay, dad shakhsiyaaduna ay adeegsanayeen. Dowladdu arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo faragelisaan rabnaa. Dhibbanaan nahay, nabadoonkayna waa la xiray, cidna soo daba kacda ma jirto.
Waxaan ka cabanaynaa nin la yidhaha Cilmi Cali Yuusufey oo baadil koombaynayo, haddana nagu dilay baadil, nooga dilay wiil, nabadoonkaynina ku heesto baadil, ku xiray baadil. Haddii wuxuuna nagula hadlay nabadoonkiina waxaa la soo dayhaa haddaad arrintan dhammaysiin ood dhiiggiinna cafisiin. Dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, mas'uuliyiinta qarankoo idil waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan nahay dad la xaqiray, sharcigaana gacnaha naga qabanaya maahane, shakhsiga saasna ilaahu nagama adko. Waxaan doonaynaa dowladdu inayna kala badbaadiso ambay isku kayna fasaxdo.
Waxaan nahay dad dhibaataysan, la dhibaateeyey, xoolahoodii la dhacay, dhiiggoodii la banneystay, mas-uuliyiintoodii iyo akhyaartoodii la xirxiray. Waxa nalan ku haystana waa xoolahayni oo nalan ku dhibaataynayo oo nalan ku dilaayo.
Cabdiqaari Jakaarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho.